Waxaa jira dareen xoogan oo qaba in lagu kaltamo kursigan, maadaama xaalado dagaalna muddo labadii sano ee maamulkan kumeel gaarka u jiray lagu soo jirayna, in loo baahan yahay in ugu yaraan qof Sool ka soo jeeda inuu hoggaanka sii hayo.
Waxaan wasiirka ugu horeeya federaala ee mashaariic ka fuliya gobollada Sool iyo Sanaag.
Ololahaaga wuxuu ku shaabadaysan yahay inaad Puntlandiid tahay oo Puntland, maadaama aad kursigaagii xildhibaannimada kasoo weyday, inaad colaad gaar u hayso. Somaliland intaad wasiirka federaalka ahayd inaad colaad badan la gashay. Haddii lagu doorto, labada dhinacna ee labada deegaan kaa jiraan, see u maaraynaysaa?
Waxaan ku suntanahay oo la yaqaanaa, waan muddana ka shaqeynaa runtii oo 20 sano ka badan, inaan ka soo horjeeday barnaamij Laasqoray waxay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari, kama tirsana Puntland.
Xogta anayna waxay tahay in dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa ay kula soo xiriireen si aad tartanka uga harto oo xilal federaala lagugu abaalmariyo. Ma nuglaanaysaa cadaadiskaas?
Macdan qodis fara badan iyo boob baa ka socda.
Danjire Jamaal Maxamed Xasan, kusoo dhawow Somali Stream. Waxaa timid magaalada Laascaanood, waxaadna isu taagtay si rasmi ah inaad tahay murashax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari. Muxuu yahay ajendahaaga siyaasadeed ee aad ku hogaamin doonto haddii lagu doorto kursigan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsanta Cabdinuur. Waa idin mahadnaqaya dhammaantiin shaqaalaha Somali Stream. Saas sheegtay, waxaan joogaa Laascaanood, aan u taaganahay kana mid ahay musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Ajendaha ugu weyn aan leeyahay ama ka mid ah 10ka tiir ee ka kooban tahay manifestadeedu waxaa ka mid ah, haddaan kuusoo koobo, amniga oo ah amni waara oo dhinacyo badan, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo noocaas fara badan. Marka 10 tiir weeye, 10ka tiir aan soo bandhignay oo dadkoo dhan la wadaagno.
Natiijadii doorashada guddoonka golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari waxay abuurtay dildilaac isbahaysiga mucaaradka ah oo rag aan la hadalnay. Waxaa jira isku tuurtuur eedeymaha ah sida kursigaasi murashixii ay mucaaradka riixayeen uu ku dhaafay. Ma kula tahay inay taas fursad siinayso dhinaca idinka soo horjeeda ee Cabdiqaadir Firdhiye?
Horta doorashadii dhacday iyo sida u dhacday sida loo dhigaya maaha. Murashaxiin tartamaya dhammaantood taageero waxay ka heleen qaybo kala duwan. Murashaxa guulaystay maaha murashaxa ay dowladda kaliya dhisaysa, kan guul daraystana maaha murashaxa ay mucaarad kaliya dhisaya. Marka waxaa dad badan oo isu yimi labada dhinacba oo aragti duwan kala qabay, laakiin ku midoobayay ajendaha murashaxiinta tartamaya. Marka ninkii laga qoray baa helay, maaha waxay sheegan karaan creditka ama libinteeda sheegan karaan qolyaha.
Marka waxaad leedahay weli midnimaan waan ku wada shaqaynaynaa.
Marka midnimadii waa socontahay, midnimadu waa jirtaa, waa xoogan tahay, xubnaha mucaaradku waa midaysan yihiin, waana xoogan yihiin. Insha Allah natiijada soo socotana sabta la arki doonaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira dareen xoogan oo qaba in lagu kaltamo kursigan, maadaama xaalado dagaalna muddo labadii sano ee maamulkan kumeel gaarka u jiray lagu soo jirayna, in loo baahan yahay in ugu yaraan qof Sool ka soo jeeda inuu hoggaanka sii hayo.
Maya, horta arrintaas waa dhammaatay. Maanta habraaci baarlamaanka ansixiyey waxaa ku qornaa shuruudaha musharaxiinta iyo waxa laga rabo iyo tartanka doorashada. Marka barnaamijkii dadka qaar isku dayayeen ee lahaayeen hebel ha loo xiro, hebel ha laga xiro, I think barnaamijka waa iska dhammaaday. Waxa iska ahayd waxyaalo iska rumors oo dadka iska wadeen. Laakiin hadda habraaca la soo saaray, baarlamaanka ansixiyey, ku qoranta shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka. Waqtiga dowladda doorashada dhacaysana waa la mudeeyey, sida u dhacaysana waa la sheegay. Marka insha Allah khayr bay noogu dhammaan doontaa. Sidii qaybihii hore processkan oo dhan geedi socodka dowladhiskan u soo dhammaaday ayaa tan ku dhammaan doontaa haddii Alla idmo.
Ololahaaga wuxuu ku shaabadaysan yahay inaad Puntlandiid tahay oo Puntland, maadaama aad kursigaagii xildhibaannimada kasoo weyday, inaad colaad gaar u hayso. Somaliland intaad wasiirka federaalka ahayd inaad colaad badan la gashay. Haddii lagu doorto, labada dhinacna ee labada deegaan kaa jiraan, see u maaraynaysa?
Horta processkan dowlad dhiska socdaa mid shakhsiyeysan maaha, waa mid dadka deegaankan ay wax badan soo gashadeen naf iyo maalba, dhammaan ummadda Soomaaliya dhan raalli ka tahay. Marka maaha wax Jamaal u wato ama shakhsi kale wato. Saa markaan idhaahdo macnaheedu maaha in anigu taariikhdayada ama xiriirka siyaasadeed la leeyahay Puntland ama Somaliland mid ku salaysan. Anu number one waxaan ku suntanahay oo la yaqaanaa, waan muddana ka shaqeynaa runtii 20 sano ka badan, inaan ka soo horjeeday barnaamijka gooni-goosadka iyo cidda wadata. Kow, labo, waxaan u taagnaa u qareemayay dhulkan deegaanka maanta Waqooyi Bari laysku yidhaahdo Oo 31 sano, 34 sanona ku jiray goonigoos sheeganaysay, 27 sano ka midana ay isku haysteen laba maamul, Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland haddaan ku bilaabo, tusaale ahaan dadka Puntland waa dadkii halka usoo gurmaday, dad walaala ehelo weye. Waxaa keliya la isku hayaa waxaa weeye maamulka hadda ka jira Puntland, rejiimka hadda jooga, siyaasadda ku dhaqmaayaan waa mid federaalka Soomaaliya diidan, mid xoogshiga fara badan ay maanta deegaanada ku sugan yihiin, mid aan runtii jiha wanaagsan ku socon. Marka aniga opposition kasoo horjeedkan kasoo horjeedo waxa weye waa siyaasadda guracan ee aan waxba ka duwanay goonigoostada oo sida khaladka loo wado. Kan dhinaca Somaliland goonigoosad bay ku dhawaaqeen 91-kii. Intii aan siyaasadda ku jiray ka horba oo kasoo horjeeday, intaan wasiirka hawaasa taariikhdeeda, intaan ambassadorka hawaasa taariikhdeeda, arrimahaas oo dhan, inta xilalkan soo hayo o dhan waxaan ka dagaalamaya oo u taagnaa in laga hortago dalka in la kala gooyo. Waxaana wasiirka ugu horreeya federaal ah ee yimaada deegaanada Sool iyo Sanaag ilaa iyo burburkii 91-kii. Waxaana wasiirka ugu horreeya federaal ah ee mashaariic ka fuliya gobollada Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn. Waxaana wasiirka ugu horreeya federaal ah ee si cad oo public ah la yaqaan, go'aanadiisa ugu adkaa, qadiyadiisa ugu adkaa, aan hal habeenna hal maalina ka leexan wuxuu aaminsanaa. Marka deegaankan iyo dadkan wax badan baan gashaday, wax badan baan ka qabtay, laxad jeclana waga haysaa. Ma iga dadka aaminsan maanta ima ka qayb qaad dowladhiska, beritana meel kale ka dhac ama halkan dhinaca ka soo shaqay, sanadka dambe dhinaca kale ka shaqay, oo hadba meel u ordaayma. Meeshii 20 sano ka hor lagu yaqaanay waan joogaa, dadkii yaqaanay waagaana waa fadhiyaan oo waa joogaan. Dad badan oo runtii nidaamka dowladhiska ka shaqaynayana oo aan soo wada shaqaynayna waa jiraan. Marka labada group ama labadan dowlad goboleeda dhinacyada naga xiga ee Somaliland, Puntland, waxaan u sheegeen meesha ay maanta ka dhaar dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo, khariidada iyo xuduudaheeda la yaqaan, dowladda federaalka aqoonsan tahay, dadka deegaankana ay masiirkooda ka tashanayaan, qofkay u arkaan inuu danahooda ka shaqaynayaan ay dooran doona haddaa leedno kula shaqayn doono, dibdhiska dalkana qayb weyn ka qaadanaysa, xarun iyo xudun u noqon doonta midnimada dalka. Waa la socotaa maanta xaalad dalkan uu ku sugan yahay, waa la socotaa xooga faraha badan ee iskaashanaya ee dal iyo dibadba wiiqaya midnimada dalka, dhibaateynaya Soomaalidii meel kasta. Waxaan isleeyahay maamulka halka dhasha insha Allah haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan mas-uuliyad iska saari doonaa gaar ah inaan adkano midnimada annagoo u marayna meel kasta iyo si kasta aan ku adkeyn karno. Waxaan xoog saari doonaa oo ku qoranta ajendahayga siyaasadeed, xoogga saari doonaa inaan isla kaashano dowladda federaalka xoojinta midnimada dalka iyo dibidhiska dalka dhinac kasta, hadday noqon amniga, hadday noqon dhaqaalaha, hadday noqon arrimaha bulshada, hadday noqon dhinac kasta. Marka maamulka Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa gacanta midig ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo, anagoo kula shaqayn doonaa ajendayaasha qaran ee horyaalla. Sidaasoo kale maamulada dhinacyada naga xiga, dadka walaalaha reer Puntland, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaa, waa iskaashanaynaa. Sidoo kalena waxaan ku waaninaynaa oo kala talinaynaa maamulka hadda jooga inay wax la qabsadaan dowladda federaalka, inay ka dhaafaan dadka reer Puntland inay koonaha ku hayaan oo ay ka reebaan mashaariicda horumarineed iyo siyaasadda dalka socota. Haddii wax diidan yihiin, ha la wadaagaan, ha la fariisteen, ha la wada fariisto, laakiin maaha inaad tidhaahdo talana yeeli maayo, talana qaadan maayo, oo waxaan garab siinayaa.
Adiga iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid, oo deegaanka Sanaag laga soo doorto, halkan aad ku sugantihiin, meeshaad doontaanba kaga jiray, waxaad rabtaan in maamulkan uu dhismo ood xilalka qabataan. Hase yeeshee salaadiintii ugu waaweyneed ee idinka idin matalaysaa Siciidani kula shirtay Boosaaso. Ma iska warqabtaan salaadiintaas, mise idinkaan ka warqabin deegaankiina iyo odayaashiina?
Halkan waxaa ka socda process siyaasadeed, nidaam dowladis siyaasad ah baa ka socda. Dhaqanku waa ka duwan yahay. Dhaqanku deegaanku doonaan bay tegi karaan, Boosaasana dadka waa degan yihiin, deegaamada Puntland waa degan yihiin, dhaqanku meel walba tegi karaa. Macnaheeda maaha hadday la kulmeen maamulka Puntland inay kan kasoo horjeedaan maaha. Marka annaga si guud dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer Sanaag iyo Highland, barnaamijka dowlad dhiska 100% isku raacsiya. Laba sababoodba: 31 sano iyo 27 sano la isku haystay maamulka deegaanka waxa ku calaamadsan waxa la disputed area, meel lagu muransan yahay, mashaariic horumarineed lama keeni karin waaweyn, waxyaalo fara badan oo dadka Soomaalida helayeen ama gobollada dhinacyada ka xiga helayaan ma heli karin. Way og yihiin dhibaatada u soo mareen. Marka qof maanta mas-uul ah Oo reer Sool, reer Sanaaga Mahaylana oo ka hor iman kara mashruucan oo si bareera uga hor iman kara oo diidi kara waa yaryahay. Waxaan ku qiyaasi karaa dadkaas dad aad u yar, percentage aad u yar oo siyaasiyiin u badan ama dad dana shakhsiya leh, laakiin dadka si guud deegaanku waa taageersan yihiin inay ka baxaan mugdiga iyo bartii madoobeeda saarneed dhowr iyo soddonkaa sano.
Waxaa jira xogo aan helnay oo sheegaya in dekadda Laasqoray oo maamulkan laftiisa uu ku tashanayo horumarinteeda iyo munaafacaadsigeeda, inay jiraan dadaallo Puntland ay rabta inay dekadaasi kula wareegto, laguna dejiyo ciidamo Imaaraada halkaas. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli dhismaha maamulkan uu dardar galayo. Sideed u aragtaa? Deegaankana waa deegaan ku taabanaya adiga oo hadda halkan aad ku joogto inaad matasho oo doorasho ku gasho.
Wararkaa waa maqalay, waana ka warhaynaa. Saad la socotaan hadda kuu sheegana, Laasqoray waxay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari, kama tirsana Puntland. Marka wax kasta isku dayaan sameeyaan, insha Allah waa ka daba tegaynaa. Doorashada iyo hawshan markay noo dhamaataan, barnaamijka noo dhamaadana, go'aanaan ku saari doona daalad.
Laakiin kala tag loo dhan yaho Puntland iyo ay ka heshiiyeen bahda dhaqanka ee Sool iyo Sanaag ma jiro ilaa
Maya, waa arrin siyaasadeed, waa xadgudub lagu xadgudbay deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kama tirsana Laasqoray Puntland, saasna dowladda federaalka ugu aqoonsan tahay, mana hirgalayaan mashaariicda ay rabaan inay ka fuliyaan deegaanka. Kaa keliya maaha inay soo degaan ciidamo Imaaraad iyo waxaas. Macdan qodis fara badan iyo boob baa ka socda, shatiyo fara badan baa la bixiyay, dad shisheeyaa la siiyey, waxaasoo dhan ka warhaynaa. Marka arrimahaas oo dhan waa istaagi doonaa haddii Alla idmo, haddii Alla nagu guuleeyo maamulkan doorashadan socota. Waxaasoo dhan waa istaagayaan, mana sii soconayaan. Sababta waxaa dowlad goboleed dowlad goboleed kale dhulkiisa cid kula shuraakoobi karta ama shirkada keeni karta ama wax ka qaban karta aan raalli laga ahayn ma jirto. Marka waxay la mid tahay maamul goboleedka Galmudug oo kale, Puntland waxba kama qaban karto deegaanka. Marka arrintaas waa arrin hadda looga faa'iidaysanaya inta hawshan siyaasadda aan ku jirno. Insha Allah marka hawshan noo dhamaato waa guda geli doonaa.
Haddii aysan jirin adaa noo caddayn doona, laakiin xogta aan hayno waxay tahay in dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa ay kula soo xiriireen si aad tartanka uga harto oo xilal federaala lagugu abaalmariyo. Ma nuglaanaysaa cadaadiskaas?
Waxaas waa iska waxyaalahaas waa waxyaalaan suurtagal ahayn.
Ugu dambeyntii, ma kusii jiraysaa siyaasadda Waqooyi Bari haddii xitaa kursigan Aadan helin?
Aad iyo aad. 100%.
Waad mahadsantahay.